Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta wararka. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah dalaal ka mid ah gaashaanbuurta NATO oo bilaabay inay hubkii ugu badnaa ka iibsadaan dalka Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey kor u qaaday wax soo saarkiisa dhanka milatariga. Maraykanka waxay dhanka socdaalka ku soo rogay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda ciidamadiisa, sidoo kalena ku dhawaaqay joojinta dhaqaale horleh oo u siin jiray Etoobiya. Somaliland oo maalintii labaad ay ka socdaan ololaha doorashooyinka isa saaran, iyo madaxweyne Biixi oo ka hadlay tallaabo ay qaadeen dhalinyarada reer Somaliland xuskii 18-ka Mey ee dhowaan loo dabaaldegay. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo ka baxay dhexdhexaadintii uu ka waday dalalka Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsanaa khilaafka soodinta labada dal, iyo waxa ay Imaaraadku ku sababeeyeen joojinta dhexdhexaadintaasi. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ka laabatay hindisii dhexdhexaadintaha ee ay ku doonaysay in lagu xaliyo muranka xuduudeed ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Ilawareed ku dhow golaha kumeel gaadhka talada dalka Suudaan haya ayaa sheegay inay tallaabadaasi timid kadib markii ay ka gacan saydheen hindise ay Imaaraadku ku codsadeen in mashaariic beereed laga hirgeliyo deegaanka Alfashaqe ee gobolka Gadaraaf ee bariga Suudaan oo ah goobta muranka. Hindisaha Imaaraadka ayaa waxaa kaloo uu dhigayey in 25% ka mid ah dhulkaasi beeralayda ah Itoobiya loo hibeeyo si ay u tabcadaan dadka rayidka ah ee reer Itoobiya. Wargeyska Al Ashraq ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu shalay soo qoray in dowladda Imaaraadka Carabtu ay shalay si rasmi ugu wargeliyeen dowladda Suudaan inay ka laabteen hindisiya dhexdhexaadintaha ee lagu xalin lahaa muranka xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Qoraal ay dowladda Imaaraadka u dirtay wadanka Suudaan ayaa lagu xaqiijiyey in Imaaraadku xushmeynayaan mowqifka Suudaan ee ku aadan baahida loo qabo in marka hore meel la isla dhigo xuduudka rasmiga ah ee labada dal. Wasiirka maaliyadda dalka Suudaan Jibriil Ibraahim waxa uu dhowaan sheegay in dowladda Imaaraadku soo bandhigtay inay 8 bilyan oo dollar ku maalgelin doonto mashaariicda beereed ee laga hirgeliyey deegaanka Alfashaqa ee gobolka Gadareef ee bariga Suudaan. Dhinaca kale, madaxa golaha kumeel gaadhka talada wadanka Suudaan haya Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo dhowaan socdaal ku tegay Imaaraadka waxa uu madaxda dalkaasi ku wargeliyey in marka hore ay Suudaan danaynayso in la calaamadiyo xuduudka rasmiga ah ee Suudaan iyo Itoobiya ka hor inta aan laga hadal wax mashaariic ah ama joogitaanka shaqaalaha Itoobiya ee xuduudka labada dal. Saraakiisha Suudaan waxa ay sheegeen inaysan beeralayda Itoobiya mar kale u ogolaan doonin joogitaanka xuduudda ilaa si rasmiya loo cadaynayo xuduudka rasmiga ah ee ay wadaagaan labada dal. Dowladda Itoobiya waxa ay ka biyadiidsan tahay heshiiskii xuduudka ee ay wada saxdeen Itoobiya iyo Suudaan 1902-dii iyo sidoo kale heshiiskii dambe ee 1972-kii. Xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee dhanka soodinta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyada oo ay dhex marayaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya labada ciidan ee ku sugan qaybo ka mida gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo waramaya in dowladda Itoobiya ay ciidankii ugu badnaa geysay xuduudka ay la wadaagta Suudaan, kadib markii bishan May bartankeedii ay militariga Suudaan dhulkii ugu badnaa kala wareegeen maleeshiyaadka Axmaarada oo iska caabin kala hortagaya ciidanka Suudaan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku soconno qodobada kale ee warkii. Maalintii labaad waxaa Somaliland galay ololaha doorashooyinka isa saaran ee wakiilada iyo deegaanka oo wakhti kooban ka harsan yihiin xilligii la qorsheeyey. Shalay oo daahfurka ololaha xisbiyada qaranka waxaa nasiib u yeeshay islamarkaana furay xisbiga UCID oo gobolada iyo degmooyinka dalka ka muujiyey awoodiisa taageerayaal. Maanta oo ahayd maalintii labaad ee ololaha waxaa u soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo cududiisa ku muujiyey gobolada iyo degmooyinka dalka isu soo baxyo waaweyn oo ay ka sameeyeen qaar ka mida degmooyinka dalka. Isku soo bixi ugu ballaadhnaa waxaa laga sameeyey caasimadda Hargeysa, gaar ahaan beerta Xorriyadda oo ay isugu soo baxeen taageerayaal badan, waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaanu madaxweyne Biixi fariin hambalya u diray dhalinyarada Somaliland ee gudaha iyo dibadda dalka, kuwaasi oo ku tilmaamay in xuska 18-ka Mey ay baraha bulshada si weyn ugu muujiyeen taageerada ay u qabaan dalkooda iyo weyneynta maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Maalinta beriya waxaa isku soo baxa Ololaha u leh xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, kaasi oo ay u noqon doonto maalintiisii koowaad ee ololaha. Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ayaa isla gartay in lasoo gaabiyo maalmaha ololaha doorashooyinka oo hore u ahaan jiray 21 maalmood oo xisbi walba uu lahaa 7 cisho, halka doorashadan la isla qaatay in lagu soo koobo muddo 6 cisho ah oo xisbi walba uu yeelan doono muddo 2 maalmood ah. 31-ka bishan May ee aynu ku jirno ayaana qorshaysan in loo dareero codbixinta doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka. Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii falanqaynta wararka ee warbaahinta Libdho. Dalka Poland ayaa Turkiga ka iibsanaya 24 diyaaradood oo ah kuwa bilaaduuliyaha amaba iswada, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, taasi oo dalka Booliishka ka dhigaysa dalkii labaad ee ka mida ururka gaashaanbuurta NATO ee hub amaba daroonadiisa ka iibsada wadanka Turkiga. Waxaana hore sidan oo kale hub uga iibsaday dalka Turkiga, gaar ahaan daroonada diyaaradaha ee lagu sanceeyo wadankaasi, dalka Hungary oo isna ka mid ah dalalka ku midaysan NATO. Dowladda Poland ayaana xaqiijisay iibsiga diyaaradaha Bayraktar TB2-ga loo yaqaano, iyadoo qaybta koowaad loo rari doono sanadka soo socda ee 2022-ka. Waxaana waxyaabaha la socday ay Poland xidhmo ahaan u iibsatay ka mid ah tababarkooda, kabkooda iyo saanada hubka ee la socota, sida uu xaqiijiyey wasiirka difaaca Poland oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda u sheegay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Poland ayaa sidoo kale u sheegay idaacadda qaranka wadankaasi in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga lagu sanceeyay ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ay dagaaladii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay, gaar ahaan isku dhacyadii ugu dambeeyey ee Armeniya Azerbaijan ay ka qayb galeen, si weyn ay isugu muujiyeen, islamarkaana lagu ogaaday tayadooda, isagoo intaasi raaciyey in heshiiska labada dal lagu saxiixi doono caasimadda Ankara ee wadanka Turkiga toddobaadka soo socda, halkaasi oo booqasho rasmiya ku tegi doono madaxweynaha wadanka Poland Andrzej Duda. Dalalka ku midaysan ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in Turkigu haatan yahay dalka afraad ee soo saara daroonada ugu badan caalamka oo idiltan iyo markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku dhawaaqay in la kordhiyo soo saarista dhanka hubka ee wadankiisa. Shirkadda daroonada samaysa ee Baykar Makina ayaa diyaaradaha Bayraktar TB2 ilaa hadda ka iibisay dalal ay ka mid yihiin Azerbaijan, Ukraine, Qatar iyo Libiya, halka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sidoo kale bishii hore shaaciyey in wadanka Sacuudi Carabiya uu doonayo inuu dalkiisa ka iibsado diyaaradaha daroonta xilli aanu fiicnayn xidhiidhka u dhexeeya Riyaad iyo Ankara. Dalka Turkiga oo ka mid ah dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ah dalka ciidamada ugu badan ku leh ururkaasi, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu kor u qaaday wax soo saarka dhanka hubka ee wadankiisa. Haatana waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa dalalka ugu badan ee soo saara dhanka saanada militariga. Warbixin lasoo saaray dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay in uu kaalmaha hore ka galay amaba uu yahay wadanka ugu horeeya dalalka ka faa'iiday wax iibsiga hubka loo dhoofiya dalalka dibadda. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna Maraykanka ayaa xayiraado xoogan kusoo rogay dalka Itoobiya, taasi oo la xidhiidha colaadihii ka dhacay gobolka Tigrayga oo weli saameynteedu ay taagan tahay. Xayiraada cusub ee Maraykanku uu ku dhawaaqay waxa ay saameynaysaa dhanka socdaalada, dhaqaalaha, taageerada dhanka amniga ee Maraykanku uu siin jiray Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in xayiraado dhanka dalkugalka ahna lagu soo rogay saraakiil ka soo jeeda Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay tacadiyo ka dhana bini'aadanimada ka geysteen gobolka Tigrayga. Master Blinken, xogayaha arrimaha dibadda, wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabo caalamiya la qaado si wax looga qabto dagaalka ka dhacay Tigrayga. Wuxuu intaasi ku daray in dadkii ku lugta lahaa colaadda waqooyi ee wadanka Itoobiya aanay qaadin wax tallaabo oo wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo xiisadda iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalada ka dhacay Tigrayga, halka kumanaan kalena ay ka barakaceen guryahooda tan iyo markii dagaalku uu ka bilowday gobolka Tigrayga oo hadda laga joogo muddo 6 bilood ah. Dhinacyada dagaalamaya ayaa lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay bishii February ee sanadkan ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritrea ku xasuuqeen Tigrayga bishii Noofembar ee sanadkii tegey oo ahaa wakhtiga ay bilaabmeen dagaaladaasi. Sida ay hay-addu sheegtay, xasuuqii ugu banaa waxa uu ka dhacay magaalada taariikhiga ee Aksum ee wadanka Itoobiya intii uu socday dagaalkii gobolkaasi ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya oo garabka helaya.
Kuwa Eritrea iyo sida oo kale dhinaca kale ee TPLF. Hay-adda ayaa waxay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dembiye dagaal oo ka dhana xuquuqda aadanaha xilligii ay bilaabeen dagaaladu. Dilal aan sharciga waafaqsanayn, duqeymo aan loo meeldayin iyo boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacadiyada hay-adda Amnesty International ay ku eedeynayso ciidamada Eritrea inay ka geysteen magaalada Aksum, kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka gacan siiyeen in ay dib u qabsadaan gobolka Tigrayga. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa bishii hore Maarij ka jawaabtay hadal wakhtigaasi kasoo yeedhay xogaya arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken, kaasi oo ahaa islamarkaana Itoobiya ku eedeeyey in ay gobolka Tigrayga ka wadaan waxa uu ku tilmaamay cidhibtir qowmiyadeed. Hadalkaasi ayay Itoobiya ku tilmaantay mid khalad ah oo xaqiiqda ka fog. Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu sugayey sharciga iyo kala dambeynta dalka, markii uu dhammaadayna aanu jirin wax cidhibtir ah amaba beegsi gaara oo qowmiyadeed oo ka dhacay gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya iyo inta badan wadamada reer galbeedka ee taageerada dhaqaale siin jiray dalkaasi ayaa isku seegay dagaalka militariga Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigrayga, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo jeedinaya dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo, kuwaasi oo loo haysto dilal ka dhana bini'aadanimada. Inta badan falanqeeyayaasha arrimaha geeska ayaa u badinaya in xiisada ka dhex dhalatay Itoobiya iyo wadamada awoodda leh reer galbeedku ee uu ugu horeeya Maraykanku ay sababi karto in xukuumadda Abiy ay wajahdo caqabado xoogan oo haatan qaarkood ay soo food saareen, kowna ay ka tahay dhaqaale xumo ka jirta dalkaasi kadib markii laga jaray kabkii uu ka heli jiray saaxiibadiisa dibadda. Falanqeeyayaasha ayaa intaasi ku dariya sidoo kale in ay sababi karto in guud ahaanba uu meesha ka baxo maamulka Abiy oo haatan gobollo badan oo dalkiisa ay ka socdaan isku dhacyo xoogan oo u dhexeeya dadka kala qowmiyadaha ah ee wadankaasi wada dega. Tallaabooyinkaasi iyo isku dhacyada ka socda qaybo ka mid a wadanka Itoobiya ayaa ay dadka siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen kuwa ay wadaan wadamada reer galbeedka oo ka dhana dowladda Abiy Axmed. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbaahinta Libdha. Warkan warka xiga intaynu kulmi doono, nabadgelyo.